Way soo guureen oo meelahan ay marmarayaan. Waxaan u sheegayaa haddaad far taagtaan in shan nili taagayo, dibna haddii aad u soo noqotaan inaannu Caynabo ku dhaqaaqi doonno, insha Allah raxmaan raxiim. Halkan waxaan taagannahay jiidda hore deegaanka Gumaseed, xuduudda ACC ee aanu nahay deegaanka Gumaseed ee Salinta. Halkan saaka cadowgii halkan taagnaa oo ka soo hadhadli jiray saaka way soo guureen oo meelahan ay marmarayaan. Waxaan u sheegayaa haddaad far taagtaan in shan nili taagayo, dibna haddii aad u soo noqotaan inaannu Caynabo.
Calaa rasuuliillaah. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marti sharafta qiimaha iyo qaayaha leh, madaxweynaha iyo wafdigiisa, madaxweyne ku-xigeenka, guddoomiyaha baarlamanka, ku-xigeennadiisa, isimada dhaqanka, cuqaasha, siyaasiyiinta, ururka haweenka, ururka dhallinyarada, ciidamada qalabka sida, nabadoonnada iyo dhammaan haweenka, dhallinyarada, ururada dhallinyarada, qurba joogta, wasaaradaha, dhammaantiinba waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ilaahay baa mahadle maanta halkan inagu kulmiyey, xamdan kasiira. Xafladda tan waxaa idiin sameeyey degmada Adha Caddeeye. Degmada Adha Caddeeye waa degmada dee gobolka xigto oo ku dhowo. Waxaannu rabnaa had iyo jeer madaxdu inay halkan nasashada marba u timaaddo, aynan marba dhinac baa laga dhaafi jiray. Maanta ka dambow, sidii maayarku sheegayey, dee geedkan iyo madashan quruxda badani waa idiin xidhxidhan tahay, insha Allah deyrna waannu ku soo wareejin doonnaa. Ilaahay baa mahadle. Aad iyo aad baad dhammaantiinba u mahadsan tihiin ka qaybgalka aad nagala soo qayb gasheen martiqaadka kan degmada Adha Caddeeye, dooxada Kuba la yidhaahdo iyo jidhaanta Qarashla. Marka hadhow qadada iyo inoo dhammaato, geel dhale baynu maali doonnaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Jidhaanta biyahaana cagahaynu gelin doonnaa. Halkanna xeedhyihii iyo qalabkii baa inoo yaalla hiddaha iyo dhaqanka. Dhammaan waxaan u mahad celinayaa intii xafladda tan ku howlanayd, ka shaqaynaysa habeen iyo maalin, xalay u saamalayshay, 3 maalmood xidhxidhaysay, haween iyo dhallinyaro iyo ragba.
Bacda mahad Rabbi, Allah isugu keenay madashan sharafta badan ee soo dhoweynta qiimaha badan. Waxaannu halkan ku soo dhoweynaynaa, haddaannu nahay degmada reer Adhcaddeeye, deegaankeedii, madaxweynaha iyo wufuuddu hoggaaminayo oo kala ah madaxweyne ku-xigeenka, guddoomiyaha baarlamaanka, guddoomiye ku-xigeenka koowaad iyo guddoomiye ku-xigeenka labaad iyo wasiirada iyo xildhibaanada. Waxaan kaloo halkan aan iyana soo dhoweynaynaa golaha dhaqanka, isimada oo golihii sare dhaqanka ah, hadday yihiin solaadiyiin, hadday yihiin garaado iyo hadday yihiin ugaasyo. Ku soo dhowaada degmadii Adhcaddeeye oo barwaaqaa, balligii Qarashla, nimcadaa Rabbi inagu manaystay ee Ilaahay inagu mataqaanaa runtii inagu guulay aanu leenahay ku soo dhowaada mar labaad iyo mar saddexaad. Waxaan iyagana culimmada iyo gabdhaha qaaliga ee sharafta leh iyo saraakiisha, dhammaan qof walba teetalka uu ku fadhiyo aanu ku soo dhoweynaynaa haddaanu nahay reer Caddeeye. Soo dhowaada, soo dhowaadaan idin leenahay insha Allah. Waa deegaankii oo barwaaqaha, soo dhowaada. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.